Masaajidkani oo ku yaala degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo maalintii shalayta ahayd dadweyne ku tukanayay firxad kaga baxeen salaadii duhur, waxaana amuurtaasi sabab u ahaaba nin masaajidkaasi doonayay inuu dab qabadsiiyo. Masaajidkani mar aan maanta booqday waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid a dadweynihii xilligaa amuurtani dhacaysay ku tukanayay, waxaanay ii sheegeen.
Waxay ahayd salaaddii duhur.
Si wacan.
Markaa kolkii lagu jiray salaadda ayuu soo dhex galay, wuxuu sitay caagad gaasa batroola. Markaa markuu iyadoo la sujuudsan yahay uu soo galay ayuu dhaafay imaamka, ayuu tegey. Imaamkiibuu ku shubay gaastii batroolkii iyo safkii ku xigayba. Markaa imaamkana wuxuu ku dhuftay dubbe ayuu ku dhuftay. Markuu dubbihii ku dhuftay laba jeer ayuu imaamkii kacay. Markuu kacay ayuu dabadeeto Allahu akbar yidhi imaamkii. Markaa haddana kaasuu dadkii ka qabtay. Markaa meesha waxaa ka dhacay shalay wax aad iyo aad u foolxun. Oo
Waa gartay. Adigu dadkii ku tukanayay miyaad heed mise dadkii markaa masaajidka soo galayay?
anuu masaajidkan ku jiray, markaa waan ku tukanay.
Waa gartay.
Waxaan u arkaa si fool xun. Annagoo tukanayno ragcaddii u dambaysay aanu sujuuddii dhulka ku hayno ayay waxaani dhacay. Intuu soo cararay dhulkaannu ku hayno, dabeedna intuu soo cararay buu dadkii wada jiro, wuxuu u tegey imaamkii. Laba saf oo ku xigay imaamka ayuu ku shubay baatroorkii, caagad baatrooruu sitay. Dabadeed inuu wada qarxiyo dadka ayuu dooni wada gubo. Ilaahayse ma odhan, ilaahayse ma odhan. Dabadeed anu waan gagaxo inaan ninka arko ayaan doonay wejigiisaoo dadkiiba iga qariyey. Anu intaasaan ogaa, maan farxan. In badan baan ku jiray masaajidka. Dabeed markii dambe la kala dardareeray, dadka badankiisii tegey, ayaan anu meel yaroo halkana ku tukaday.
Waxaan laynka afraad baan kanaa markaa. Laynka afraad sidaan u ahayn markaa qabqabqabqabtii baan maqlay anagu markaa ragcaddii u dambaysana waa ahayd sujuuddaan ugu jirnay. Waa lay jeedhay, anigu lagu joogsado, dhabarka laiga joogsaday. Waan kacay, dadkii albaabkii markay boobanay saa u yaaceen. Xaggii imaamkan u dhaqaaqeen markaa. Markii imaamkii Allahu akbar tahay. Haa, raggaan
Olol meesha olol miyuu ka dhacay mise waa laga
kama dhicin markaa leetarka shid ninku horta imaamka intuu dhaafay u socdo xagga imaamka u kacay. Iyo imaamka iyo gaadboorta saf labadii safe ku xigay imaamka ku xigay buu batrool ku shubay. Ilaa imaamku batrool ku shubay. Imaamka sujuudsan buu bantara ku dhuftay darqan jibbaha. Kaasuu laba saddex jeer markuu jaro Allahu akbar iyo sheekhu salaadii ka baxay. Dee salaada iyadoo qalqashan qoladii kaxaysay steeshka geysan ka mid ahaaba.
Si wacan, si wacan.
Haa.
Masaajidka dib ma ugu tukatay?
Masaajidkan kuma soo noqon, meel kale ku tukaday markii dambe.
Geesta kalena iimay suuro gelin in aan ku helo waraysigani imaamka masaajidkani, balse waxay ii suuro gashay mu'adinka masaajidkani Maxamed Maxamed Ismaaciil, waxaanu isna iiga sheekeeyey arrintani.
Naga badbaadiyey falka faxashada ee xun ee masaajidka ugu talagalay inayna xabadi ka hadhin oo saa uu masaajidka iyo dadkaaba uu ololiyo. Ilaah naga badbaadiyey subxaana watacaala ayaynu horta u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan masaajidka dhacdadaas waxa u dhacday, ninkan wuxuu ahaa nin murtada oo gaalnimadiisa caddaystay. Wuxuuna odhan jiray aniga nafteydan, aniga laftarkayga wuxuu igu yidhi, wadaadow, waxa weeyaan diinta kiristankana baro. Mar haddaad diinta islaamka baratay, waa inaad diinta kiristaankana barataa. Marka waxaan ku yidhi diinta kiristaanka wax alla waxaan uga baahanahay ma jirto. Marka aduu ciladaa iyo wuxuu ka keenay waxa weeyaan masaajidka kutub baa ka soconaysay, kutubtaa sheekhuna uu wadi jiray inbuu karaahsaday ninkaasi. Wax ay sheekha ad isugu yimaadeen oo jirtayna ma jirto. Ma waalna baan leeyahay, nin shaqaysanaya ayuu ahaa. Halkan buu baalash ku haysan jiray oo dadkuna aad bay macmiishu nagu xidhnayd. Bartan ayuu ka shaqaysan jiray. Marka waxa weeyaan xamaamna dhinac buu ka hayey, dhinacna baalashlaha ayuu ka ahaa.
Laakiin masaajiddo badan baa meesha ku yaal, maxaa idinka idiin keenay? Dad badan baa isweydiin karaa, ma imaamka isqabteen, ma hawlo kalaa dhacay, siday wax yihiin?
May, imaamkana waxa weeyaan rabadaantii inaga soo wareegtay ee imanka muddo fog ka soo wareegtay ayuu imaamku dhowr jeer ku yidhi, ilaahay ka baqo, masaajidkuu kuu dhow yahay, alsan soo gal, wax kale oo xaaraantan iyo waxaan iska soo galan buu ku yidhi masaajid. Wax kale oo mushkilad oo jirtay ma jirin.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo amuuraha caynkana u qaabilsan xukuumadda Somaliland ayaan weli arrintani ka hadal, taasi oo inta badan wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu ku mashquulo arrimaha wasaaraddiisa khusaynin.